Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed bn Cabdillaah wacala aalihi waasxaabihi alطayibiin alطaahiriin waman tabicahum biixsaan yowm iddiin, ama bacdu. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabka mustalax alxadiid, Nukhbat alfikr lilxaafid ibn Xajar raximah llah. Waxaan maraynay markii oo ka hadlayay jahaalada, sababta keentay inay tahay dhowr sababood. Midda ugu horreysa waxaa weeye ninka raawiga magacyaalkiisa in la badiyo iyo sifaadkiisa, sidii Maxamed ibnu Saa'ib ibnu Bishr Alkalbi in dhowr magac loo yaqaano. Mar Maxamed ibnu Bishr ale awowgiisa loo nisbaynayaa, mar Abu Saciid, mar Abu Hishaam, mar maaragtay Xamaad ibnu Saa'ib, marba waxbaa la odhanaya. Taa marka jahaalay keenaysa. Marka kutubaa laga alifay oo waxyaalahaasoo kale caddaynaya. Sababta labaadna waxay ahayd inuu yahay nin xadiidkiisu uu yar yahay oo hal raawi iyo wax saas ay ka wariyaan, saa darteed si loo aqood ay yar tahay. Isagana waxaa laga sanifay alwuxdaan, kutubta la yidhahdo. Macnaa waa raawiga oo shiikha wax uun hal raawi maana cid kale aysan ka warin. Amase qofkii ma magacaabayo, ow laa yusami, ma magacaabayo ninkii raawigaa magaciisa, ikhtisaaran isagoo soo gaabinayo, fududaysanayo, oo rajul min bacdi saxaaba, bacd saxaaba iyado dhib ma laha, ama bacdu nnaas, ama waxyaalahaasuu odhanaya marka, ama imra'a waxbaasuu odhanaya. Ayadana waxaa laga anifay wasanafa fiihi mubhamaat, dadka la qariyey oon magacooda la sheegin wixii caddaynaya. Haddaba maadaama ay saasa qofkii jaahil laga yahay, walaa yuqbalu, lama aqbalayo almubhamu, qofka magaciisa la qariyey, can fulaan haddii la yidhaahdo lama aqbalayo. Walow ubhima, haba la qariyo oo bilafdi tacdiili, lafdi cadaalad tusinaayo, cala al asaxi, sida saxiixa. Hadduu dhaho xadaanii hiqa hadduu yidhaahdo uusan magaciisa uusa sheegin, lama aqbalayo. Nacam. Laakiin hadduu yidhahdo xadaanii fulaan oo magaciisii uu sheego, isagoo keligiis uu ka wariyo, ee ninka nin kaloo culamaauljarxi wa tacdiil uu hiqo ka dhigo ou tawhiiqiyo, ama ninka laftiisa raawiga ka warinaya hadduu uu yahay ahlujarxi watacdiil oo dadka hiqay karo ou tawhiiqiyo, waa la aqbalaya. Masalan Bukhaari baa nin ka wariyey oo keligiisa uu ka wariyey, xadaanii fulaan wahuwa hiqatun ou dhaha, khalaas. Ama Bukhaari inuu tawhiiq waxba ugu filan isagoo hadduu saxiixiisa uu dhex dhigaba, yacni taas tawhiiqiyo bay ku tusinay marka. Laakiin hadduu yidhaahdo qofka xadaanii hiqa oo magaciisa uuna sheegay, lama aqbalayo. Hadduu magaciisa sheego oo ninka wax tawhiiqinaya nin ahlujarxi wa tacdiil uu yahay, kana warinaya tawhiiqinaya, ama nin kaloo ahlujarxi wa tacdiil ou hiqeeya, waa la qaadanaya. Walaa yuqbalu almubhamu, ninka magaciisa la qariyo oo fulaan la yidhi, xadiidkiisa lama aqbalayo. Walow ubhima, ha lagu qariyo bilafdi tacdiil, lafdi cadaalad ku tusinaya, xadaanii cadlun ama hiqatun ha la yidhaahdo, cala saxiixi, cala alasaxi, sida saxiixa. Qaara waxay leeyihiin hadduu yidhahdo xadaanii hiqa waa la aqbalaya, laakiin may lama aqbalay. Laakiin waxaan idhi hadduu magaciisa uu sheego oo ninka ka warinaayo ou tawhiiqiyo, ninkaasna ahlujarxi watacdiil ahlu tawhiiq uu ka mid yaho, tawhiiqiisa la aqbalayo, warkiisa waa soconaya. Nin kaloo culummaahoo kale hadduu tawhiiqiyo la aqbalayana, warkiisa waa soconaya. Fa in sumiya, ninkii haddii la magacaabo, ninkii mubhamkaa meeshu mubham ka ahaa, majhuulka laga ahaa, magaciisa waa la sheegay, fulaan ibnu fulaana la yidhi. Laakiin wanfarada bihi, wanfarada waxaa la kali noqday waaxidun canhu, midaa kala kali noqday, hal qofaa ka wariyey, fa majhuululcaynaa la yidhahdaa. Markaas lamaba yaqaan magaciisa unbaa la yaqaan. Kii hore mubham ah, laa magaciisa walaa muugtiisa lama yaqaan. Kanna waxaweye magaciisi waa la sheegay, laakiin hal ninaa ka wariyey, wax hadda yaqaanoo kalena ma lahan. Waxaa la yidhaha majhuululcayn. Magaciisa waa la yaqaan, laakiin nafsadiisa lama yaqaan. Cayn macnaha nafsadiisa Qofka shaksiyadiisa iyo wuxuu ahaa wax yaqaan lama arko, asagana lama aqbalayo. Allaahuma in la tawhiiqiyo maahan, ama ninka ka warinaya oo magaciisa uu sheega uu tawhiiqiyo, ama culummo kaloo ahlu jarxi wa tacdiil inay tawhiiqaan maana lama aqbalayo. Aw ihnaani, ama labaa ka warisay iyo fasaacidan wax ka badan, walam yuwahaq, wax tawhiiqiya lama arko, macnaa wax tajriixiyana ma lahan. Famajhuululxaali, xaaladiisa mid laga jaahil yahaa la yidhaahda. Wa huwa almastuurna waa la yidhaahdaa. Laba ama saddexaa ka warisay, wax hadda jarxiyana laguma oga. Marka xaaladiisa, macnaa cadaaladiisa jaahil baa laga yahay. Mastuurna waa la yidhaahdaa oo hadde wax jarxiyana laguma yaqaan, wax cadaalad laguma yaqaan, laakiin shakhsigiisa jaahil lagama ahano. Laba ama saddex hadday ka warisay waa nin la yaqaano. Kaa isaga xadiidkiisa hadduu dariiqaas keliya ku yimaado lama aqbalayo, laakiin hadduu mutaabacaad kale ou helo, sida aan xala soo marnay, oo duruq kale oo xoojinaysa haddii uu helo axaadiidkiisa, marka wuxuu noqonayaa Xasan likayrihi buu noqonaya, duruq kale oo xoojinaysa haddii uu helo. Marka kani wuu ka roon yahay kuwii kale. Ow ihnaani, labaa ka warisay fasaacidan walam yuwahaq, lamana tawhiiqinin, famajhuululxaali wahuwa almastuur. Marka majhuululxaal iyo mastuur waa isku mid. Culammada qaarna way kala farqiyaan oo mastuurka waxay leeyihiin waa qof maaragtay cadaaladiisa daahirkaa la yaqaan, laakiin baatinkiisa aan la aqoonin. Laakiin waa iska mid, sababtoo qofka haddii aan jarxi wa tacdiil midna lagu aqoonin waa mastuur ama waa majhuululxaal wey. Macnaa daahirkiisa waa la yaqaanaa oo hadda wax jarxiga laguma oga, laakiin cadaaladiisa oo tawhiiqiisa baatinka lama yaqaano. Halkaas jahaaladii baan uga soo baxnay oo warkeeda uu nala dheeraaday. Tii tobanaadaan halkaan gelaynaa, ama tii sideedaad, bidcadii oo waxyaalaha asbaabu dacni ka mid ahayd. Miday ahayd markii aan soo marnay? Tan sagaalaaday ahayd, soo maaha? Haa, sax. Oo bidcati tan sagaalaaday ahayd. Marka iyada xaggee u noqonee? Ma cadaaladii u noqonee mase dabdiga? Bidcada cadaaladii u noqonee. Uma albidcatu, bidcadu, bidcada tacriifkeeda waxaa weeye waa qofku inuu diinta ku soo dariyo, ma garat, oo dariiqo wax diin u eg oo isaga uu diin ka dhigaayo, laakiin aan diinta ka mid ahayn. Waxawaaye waa shay diinta lagu soo dariyey oo tudaahi sharciya, sharciga u egta, laakiin kama mid ahayn. Marka iyadaa waa sii kala waaweyn tahay, qaaraa kufri gaarsii kara, sida kuwa dhahaya Cali waa ilaah oo kale, waa kufrigay la gaaro, ama waa nabi qofka odhanaayo oo kale. Marka hadda qaar badan bidacaha kafaradaha ka mid ah, sida ismaaciiliyada iyo qaar badanaa ka mid ah, Nusayriyada iyo waxyaalahaas oo kale oo bidcadooda ay kufriga gaarto. Uma albidcatu, bidcadu waa qof diintii macruufkaada la yaqaanay ka baxay oo waxyaalo maaragtay caqaa'idka ama sharaa'icda ama cibaadaadka ama mucaamalada islaamka khilaafsan ayuu ku soo dariyey wax cibaadaad badanaa. Marka dhinaca cibaadaadka, ictiqaadaadka iyo cibaadaadka u badan tahay. Imaa inay noqoto bimukafirin, wax qofka maanta ma arkaysaa uu ku kufrinaayo oo qofka yani lagu maarata ku kufrinaayo, oo bimufasiqin, ama qof wax fisqinimo ku xukumaayo. Mukafir waxaa weye waa markuu ictiqaadiyo uu rumaysan yahay waxyaalo baatilahoo diinta ka hor imaanayo, waxyaalo macluum min addiini bidaruura markuu inkiro, ama waxyaalo baatilahoo inay baatil tahay macluum min addiini bidaruura inuu rumeeyo, nabi kaleu rumeeyo, soo maaha? Waxyaalahaasoo kale marka uu rumeeyo, qur'aankiiuu diiday, qur'aanka waa naaqisou yidhi, masxafkiiuu tuuray, ilaah kaloo la caabudi karaa jirow dhahay, sanamou u sujuuday, waxaasoo dhan waa waxyaalo macluum min addiini bidaruura. Salaadiiu inkiro dha, salaad ma jirto, zinada xaaraannimadeeda ama ribadiiu inkiray, maxaarimta hooyadii iyo walaalaha guurkooda xalaalaystay, waxyaalahaas waa macluum min addiini bidaruura. Oo bimufasiqin, ama wax maaragta fisqi ah, sida dadka maaragta yani tawasulada iyo mawliidka iyo waxyaalahaas oo kale, ama bidcooyinka maaragta yani qaarkood la imaanayo. Falawalu, midka horreeya oo bidcada mukafarada, Laa yaqbalu ma aqbalayaan saaxibuhaa saaxiibkeeda, saaxiibka oo bidcada xadiidkiisa aljumhuuru ma aqbalayaan. Marka laakiin waa mukafiro keliya. Nin walba hadduu yidhahdo qofkaas waa bidcadiis waa mukafiro, qof walbaa qofka horraba iska kufrisanaya isagoo khilaafsan. Laakiin Xaafid bin Xajar waxay waa la fiirinaya qofkan wuxuu inkiray ama wuxuu rumaysan yahay wax macluum min addiini bidaruura. Qof walbaa diinta uu ka yaqaano mayin mase wax jaahil naga noqon karo. Waxa dadkao dhan aysan wada garan karin oo dadka mutakhasisiinta ay yaqaan hadday yihiin laguma kufrisiinayo. Laakiin hadduu inkiro wax inay xaq yihiin macluum min addiin bidaruura, qof wax walbaba ogyahay, qof ka jaahila aysan jirin, ilaa qof hadda uun meelaan diin joogo aman qof culummo iyo meel mujtamaca diineed ag jooga wuxuusan ka jaahil ahayn. Waxaa waa shay diinta qasab qof walba u ogyahay, ma ka jaahil noqon karo. Hadduu waxaas inkiro ama u ictiqaadiyo wax inay baatil yihiin macluum min addiini bidaruura, ama wax kufrigooda uu cadyahay sida misxafka uu tuuro taasoo kale, ama sanam uu u sujuudo, kaasoo kale lagu kufrisanaya. Laakiin hadduu qof walbaa yidhahdo ninkan waa mubtadaca iska kaafir waayo, ee qolo walbaa qolada ka soo horjeeday kufrisiinay. Wathaani tan labaad oo ninka bidcadiisu mufasiqo ay tahay, mid lagu faasiqnimo xukminayo, faasiq uu ku noqonayo, yuqbal waa la aqbalaya haddii laba shardi laga helo. Shardi ugu horeyso, maa lam yakun daaciyatan fi lasaxi, waa inuusan bidcadiisa uusan ugu yeerin. Maalan wuxuu ictiqaadsan yahay Cali inuu soo noqonayo rajcadii, iyo Cali inuu wasiy uu yahay, bidcadaasuu ictiqaadsan yahay, waa bidca xun waa. Hadduu marka bidcadaas uu daaciyo ku yaho tashayuca qurunka dadka ugu yeeraya raafidinimadaas lagama qaadanayo. Hay, midda labaad waxaan kaloo laga qaadanaynin wax bidcadiisa xoojinaya haddii uu maaragtay oo weli maalan caliyun khayru khalqillah ama caliyun afdalu lbashar haddii uu yidhaahdo, waxaa diid ku tusinaysa mid raafidi ah, waxa ahlubeytka iyo fadligiisa ku tusinayo ase lagama qaadanayo. Sababto waa la ogyahay inuu wixii beenta sheegaya oo maaragtay oo wixii oo bidcadiisa xoojinayo inuu deji karo, waa la malayn karaa. Ilaa in rawaa inuu wariyo maahane maa yuqawi bidcatahu, bidcadiisa wax xoojinaya, fa yuraddu cala almukhtaari, sida la doortay waa la radinaya. Idan ninka bidcadiisa lagu faasiqnimo xukminayo, faasiqnimo ay gaarsiinayso, laba goorba la aqbali maayo. Awalan hadduu bidcadiisa dadka ugu yeero la aqbali maayo. Taaniyan waxaan oo wariyey wax bidcadiisa tarwiijinaya oo suuq u samaynaya haddii ay yihiin, ayadana la aqbali maayo. Waa inuusa bidcadiisa uusa daaci u ahayn, waxaan oo wariyana wax bidcadiisa suuq gelinaya waa inaysan ahayn. Wa bihi sidaasuu saraxa uu caddeeyey Aljawsujaaniyi sheikhu Nasaa'i ninka la yidhaahdo, saasuu maarata u caddeeyey kitaab yidhahdo Macrifatu Rijaal. Wuxuu ku yidhi: wa minhum dadka ahla bidcada waxaa ka mid a zaa'iqun cala alxaqi, mid xaqa macnaa ka leexsan, yacnii sunnada, laakiin saadiqa lahjati, waa runlow oo inuu been uu nabiga ka sheego ma isu quuro. Falaysa fiihi xiilatun, xiilad ma ahaanin, ilaa an yu'khada min xadiidihi maa laa yakuunu munkaran, xadiidkiisa wixii aan munkar ahayn oo macnaa huqaadda uusan ku khilaafin waa la qaadanaya. Idaa lam taqawa bihi bidcatuhu, haddaan bidcadiisu aysan ku xoogoobaynin. Sababta dad badan oo axaadiida laga wariya, qaar khawaarijaha ka buuxa, qaar shiicaha ka buuxa, sababtoo ah fisqiga iyo bidcadu maxay ku kala duwan yihiin? Qofka faasiqaahi oo maaragtay saariqa, tuugga, dadilka, khaa'inka, zaaniga, shaaribulkhamriga, iyo isaguu ogyahay waxa inaysan diin ahayn. Marka nin waxaas u bareera been ka xishooma. Laakiin ninka mubtadica wuxuu u haystaa waxaan bidcadan diin inay tahay ayuu u haystaa. Marka waxyaalaha muxaramaadka waa ka dhowrsanaa, beentu ay ka mid tahay, xoogaa tadayunaa ku jira, diintiisa waa qaldantahay, ma garan. Marka min haadihi naaxiya, min xaysu riwaaya, mubtadica oo bidcadiisu ay gaalnimo ay gaarsiinaynaa la qaadanaya. Laakiin hadhow mustaqbalka iyo toobadkeenka waxaa rajo roon midka faasiqa, sababta waa is ogyahay inuusan khayr lahayn oo berri waa inuu toobad keenaa dhow, kanise waa isla fiican yahay. Marka Waxaa dhici karta qofku inuu yidhahdo markii la yidhahdo ahlubidacadu fusaaqda waa ka daran yihiin, waxaa laga wadaa min naaxiyati towba, xagga towbada iyo tadliilka ay dadka u geysanayaan. Sababto ninkan waa isla fiican yahay mabda xaqa, dadka ahlu xaqa oo bidco u arkaaba, laakiin min xaysu alriwaayatu marka wax laga warinaayo ninkan mubtadica hadduusan bidcadiisu mukafiro aysan ahayn inuu diin leeyahay waa isku arkaa. Intee badan arki jira dad badan oo maalan suufiyada ama axkaan leyda oo xaaraamta say uga dhowrsanay indhahooda aan saa u dayn, kuwa lama rabo meelaha iyagoo mawlacyaada ka furta. Laakiin ragga axkaan leyda ahaa waxyaalo khuraafaadana waa ay qabaan, laakiin xoolaha soo isaga ilaalinayo, naag xaaraana inuu xataa saa u daymoodo soo isaga ilaalinayo, ammaanada soo u ilaalinayo, soo maaha, beenta soo isaga ilaalinayo, taqwo badanaa ka buuxda, laakiin waxyaala khuraafaada uu aaminsan yahay, mutadayinoo maaragtay oo yatadayan. Marka kaasoo kale riwaayadiisa warkiis waa la rumaysanaya, baynamaa faasiqa aan la qaadanayn. Laakiin xagga toobadkeenka markii la yidhaahdo, markaas waxaa weeye fasaaqda waxaa dhici kara waa qaldantay diinta niyahow aad, laakiin waaba isla saxsanyahin bidcadiisa marka toobad keenayo. Nacam. Uma suu lxifdi, suu-ulxifdiga xifdigiisa aada u liita, waxuu qabanayabaaba iska yarbaba, soo maaha, waa ka sii liitaa maaragtay faaxisulkhaladka iyo maaragtay muqafalkii waa ka sii liitaa, xifdigiisa aada u liitaa, aada dhan waay, 100% waa liitaa. In kaana hadduu yahay laaziman mid laazima mar kastaba ay caado u tahay oo dadka inuu khilaafo, fa huwa shaadu calaa ra'yin, shaadaa la yidhaahdaa. Calaa ra'yin wuxuu ka wadaa qofka shaadka un ku magacaab wax alla wixii mukhaalafada, ama daciif ha ahaado ninkaa wax khilaafay, ama ha ahaado hiqa ha ahaado, waa calaa ra'yi. Wax alla wixii qof uu dadka ku khilaafo qofka dhahaya shaad, culimmada qaaraa dhahaya oo xataa ninka daciifka wuxuu ku khilaafay hiqaadi muxuu dhahaa shaad. Marka kaasoo kale shaad waa isaga magacaabi karnaa, laakiin shaad magaca loo yaqaano wuxuu ahaa maa rawaa maa khaalafa fiihi athiqatu liman huwa awthaqu minhu. Marka kanoo kale waxaweye waa munkara la yidhahdaa, kanoo kale xadiidkiisa ma garata, waa munkara la yidhaahda. Marka culimmada qaarkooda waxay u yaqaaniin maadaama ninkan suu'ul xifdi uu yahay, marka wixiisa shaadi u yaqaaniin. Waa qofka calaa ra'yi markuu leeyahy wuxuu ka ixtiraasayaa ra'yi kale oo qolada dhahaysa wax alla wixii qofka uu ku khilaafo daciifka hiqaada uu ku khilaafo ama wixii uu la kali noqdo isaguna uusan xambaari karinaa shaad. Marka laa musaaxaata fi listilaax. Marka wuxuu ka wadaa qof liita oon xadiidkiisa lagu kalsoonaan karin, marka xadiidkiisa waa un sidaas wey. Aw daari'an, ama waxuu noqon karaa mid soo darriyey xifdi xumo. Ninka waagi hore xaafid uu ahaan jira, soul xifdigan waa soo darriyey. Muxuu ku soo darri karaa? Ninkii xoogaa murug intuu ku nacdaa maskaxdaa isku dardarta, murugaa dhacday, ilmihiisii xaaskatiisii ka wax soo gaareen, waa isku dardarma isaga dhan, hilmaanaa soo kale, ama waa duqoobay, intuu duqoobay ayuu wixiisii hilmaamay. Ama awal kutubahu ka warin jiro, kitaabkiisuu ku ictimaadi jiray, kitaabkiyaa laga xaday ama kutubtiyaa ka gubatay, sida Ibnu Lahiic oo kale. Hadhowa wixii marka isku dhex yaaciyey, mukhtalidaa lama isku dhex yaaciyo. Asagoo kale maxaa la samaynaa? Haddii la yaqaano waqtigu ikhtilaadka uu ku dhacay ayaa la fiirinaa, sanadkaas sanadkaasoo ku dhacay ikhtilaadka. Haa, waqtigaa ka hor raggii ka wariyey xadiidkooda waa la qaadanaya. Ikhtilaadku markuu ku dhacay wixii ka wariyana xadiidkooda lama qaato. Sida Ibnu Lahiic oo kale, qabla ikhtilaad waxaa ka wariya waxaa ka mid ah Cabdullahi Almubaarak iyo Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi kale, afar cabaadile iyo Qutaybana xoogaa waa la soo dhoweeya. Marka raggaasoo kale haddii Ibnu Lahiica ay ka wariyaan, waxa weye qabla ikhtilaad ay ka wariyeen, saas oo kale. Marka culummada ikhtilaad oo dhan xadiisooda waa la yaqaanaa. Ninkii qabla alikhtilaad ka wariyey waa laga qaadanaya, ninkii bacda alikhtilaad ka wariyey waxaa leeyahay xadiidkiisu waa bacda alikhtilaad oo qaato markuu isku dhahay. Ninkii haddii kii la aqoon waayana waa laga joogsanaa xadiidkiisa ilaa mutaabacaad iyo waxyaalo kale loo helo, ilaa lama yaqaano. Uma suu'u lxifdi in kaana laaziman hadduu yahay, fa huwa xadiidkiisu ashaada la dhaha calaa ra'yi. Waa ra'yiga odhanaya macnaha wax alla wixii maaragtay fuqaada lagu khilaafo oo dhan aashaada qofka odhanayo wey, oon daciif iyo iqo u kala qaadayn. Ow daari'an, ama hadduu soo dariyo ninka xaafidi u ahaan jira laakiin mushkilo cusub ah ku timid, falmukhtalid mukhtalida ninkan nin isku dheehmay, xukunkiisana waan soo sheegno, wixii qabla alikhtilaad ka wariyey xadiidkooda waa la qaadanaya, bacda alikhtilaad wixii ka wariyana xadiidkooda lama qaadanayo. Kii la kala aqoon waayo waa laga tawaqufaya ilaa wax xoojina la helo. Halkaa markii uu soo sheegay waxyaalihii maaragtay oo asbaabtii jarxiga keenaysay, oo qaarna maxay u noqonaysay shan ka midana xifdigay u noqona dabdigay u noqonaysay, shan ka midana cadaaladda. Haddaan soo sardino shanta cadaaladda u noqonaysa waxaa weeye waa fisqiga, soo maaha, jahaalada, maaragtay bidcada, maxaa kale laba kale, iyo kadbiga, beenta inuu beenlow yahay, iyo tuhmada. Shanta labdiga u noqonaysana waxaan nidhi waa faaxishulghalad, muqafal, wahmi, mukhaalafa iyo suul xifdi, soo maa? Saa haddii loo kala xafido qaacidada korka laga sheego, weligiin saa korka uga barta, intaad isu timaadaan shantooda tobankaasi u kala korka barta. Weligaa shayga haddaadan xifdino wax uun kitaab aad ka nuunuusid, weligaa cilmi baran maysa. Marka haddaad xataa kitaabka aadan xafidaynin, qaacidada waa inaad xafidid wey, meelaha harka meelaha ugu fiican. Iyo kuwii kale asbaabu dacniga inqidaaca keenaayey, ayagana waa in la xadido. Kii mucallaq wuxuu ku imaanayey, munqadica wuxuu ku imaanayey, munqadicigii inuu u kala qaybsamo khafi iyo maaragtay waadix, khafigii inuu maaragtay tadliis iyo mursal khafi u kala qaybsamo, mucdalkii, mursalkii, waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa sida xoolahaaga inay kugu tirsan yihiin, lacagta intaasay kugu tirsan tahay, cilmiga inuu kugu tirsan yahay. Nacam. Marka waxyaalaha markii lasoo sheegay dadka oo la dacniyey, dacnigu wuu kala xoog badan yahay. Qaar waxaa weeye waa dacni xoogaa roono, haddii mutaabacaad iyo axaadiid kaloo xoojina ou helo, waxaa weeye maaragtay koray u soo kacaya, soo maa? Qaarna waxaa weeye waa qaar maanta ma arkaysaa eber ahoo liito wey, oo waxaa weeye wax kor u soo qaadi kara lama arko. Maalan sida ninka faasiqa iyo maaragtay mubtadica oo bidcadiisu mukafaro ay tahay iyo muqafalka iyo ma garata iyo faaxishul khaladka iyo xadiidkiisu marnaba kor uma soo kacay, iyo ninka beenlooga iyo mutahamkaaba kor uma soo kacay. Laakiin mastuurka iyo ninka xoogaa xifdigiisa wax yar ay ku jiraan kor u soo kaca. Wa mataa tuubica markii la raaco asayi lxifd, qofka sayiulxifdiga. Marka hore waxaan dhahnay afka nooga dhacay sayiulxifdigu inuu muqafalka uu ka liito, waxaa muuqata inuu ka roon yahay, soo ma? Oo xifdigii waa wax waa leey, laakiin waxbaa ku jira, ma garata, oo isaabadiisa iyo maarata waa isu dhodhow yihiin camal. Iyo wamataa tuubica sayiulxifdi, markii lagu raaco oo mutaabaco hel ninka xifdigiisu ay wax ku jiraan, waa xun yahay laakiin baaba maaha, sida faaxishul khaladkii oo kale waa ka roon yahay iyo muqafalkii. Bimuctabarin maaragta mutaabaco oo qiimo leh, ilaa mutaabacayooyinka qaarna waa liitaan, soo maaha? Haddii nin kadaab kadaab kale oo raaco, ama mutaham bilkadib mutaham bilkadib, ama faaxishul khalad faaxish hadduu raaco, waxbaba u qabanayso. Marka bimuctabari waxay mid ictibaar laho oo macnaha waa iyada riwaayaddaas inay la qiimo tahay ama ka sarrayso, mid iyadaba sii baaba'san waa sii hoojinay. Waxaa la garanaa maarata dee dhowr been ay xadiisku waafaqaan beenaalooyin, waxaa leeyahy waa ku heshiiyeen laleeyahay beenta waa isugu markhaati kaceen maarata. Wakadaa waxaa la mida almastuur, ninka mastuurka ahaa waa ninka cadaaladiisa maarata baatinka aan la aqoon, laakiin laba ninaa ka warisay wax jarxiyana laguma haayo. Iyo walmursal, xadiidka maaragtay mursalka, iyo walmudallasu, iyo kan mudallaska ah oo cancanadiisa aan ka cabsanaynay inuu maaragtay xadiidka isa mutasil uusan ahayn, haddii oo maaragtay mutaabaco oo muctabarahoo qiimo leh hadduu helo, Saara xadiiduhum wuxuu noqonayaa xasanan buu noqonayaa, laakiin laa lidaatihi, xasan oo lidaatihi maahane, bal bilmajmuuci, duruqdaa iskaalmaysa iyo wuxuu ku noqonayaa xasan ligayrihi buu marka noqonaya. Idan waxyaalaha raawiga lagu dacninayo waxyaala wax la xoojin karo riwaayadka lagu xooji waayo, waxyaala aan xoojin aqbalayn, sida maaragtay kadaabka iyo ninka muttaham bilkadibka ah iyo maaragtay faaxishulghaladka iyo muqafalka iyo faasiqa, maxaa weeye axaadiistooda badanaa kab ma gasho. Marka suudiya xoogaa ah arrintaas aad ay culummada ay ku canaantaan. Waxyaalahaasoo kale intuu isku kabkabo wuxuu ku leeyahay xadiidka xasan ligayri, waxaa leeyahay dacfiina isu siyaadinaya. Marka alfihiisa beyt saasoo kale ay ku yaalaan manhajkaasna waxaa la yidhi xataa tasxiixintiisa way ta'fiirisay. Marka dad aan mutaabacaad heli karin oo isku mutaabacaynayo, gaar ahaan markuu Ibnul-Jawzi uu ku tacqiibinayo axaadiis badanoo mawduucaad uu ku xakumo, wax aan waxbale intuu isku soo kabciyo leeyahay xadiidku mawduuc maaha, ama daciif caadi uu ka dhiga ama xasan oo ka dhiga, waana wax been iyo maaragta yani dacfi isu sii ziyaadinayo. Marka taas hadhow haddaad cilmiga ka hormartaan waad garan doontaan insha allahu tacaala. Wamataa tuubica markii lagu raaco asayulxifdi, qofka sayulxifdiga, xifdigiisa qofka xoogaa liito ma ahan sidii faaxishulkhaladkii waa ka roga iyo muqafalkii iyo wuu ka roga, bimuctabarin riwaayo ama maaragtay oo qiimo leh, muctabar waxay wax oo mudnaan la sii karo waay, oo macnaa iyaduna xoogaa xoog leh. Wakada almastuuru, ninka mastuurka waa majhuululxaalkii weeye, xadiidkiisa markii lagu raaco iyo walmursalu iyo almudallasuba saara wuxuu noqonayaa xadiiduhum xasanan buu noqonayaa, oo kuwaas xoogaa dacfigooda aad uma sii hooseeyo, kuwa kale waa ay dhaabaan. Marka hadday riwaaya iyada lamidaha kore isu soo qaadanayaan, laakiin laa lidaatihi maahan isaga daatadiisao, bal bilmajmuuci waa. Halkaas waxaan uga soo baxnay mishwaarkii dheeraa oo aad iyo aad mustalaxaba hadda dulucdiisa ahaa, oo Xaafid Ibnu Xajar uu noogu kala bixinaya xadiidka markii dhinac loo kala qaybiyo in uu noqonayo khabarka aaxaadka in loo kala qaybiyo maqbuul iyo eesh marduud. Marka maqbuulka uu nooga soo sheekeeyey saxiixii iyo xasankii, in maaragtay maraatibtiidu ay kala tagsan tahay, maraatib saxiix oo waxaana dabaqada saro sida Maalik iyo ragga waaweynoo la yidhi asaxu asaaniid, Maalik can Naafic can Ibni Cumar iyo Acmash maaragtay can Ibraahima can Calqama can Cabdullaahi bni Mascuud iyo Maxamed bnu Siriin maaragtay can Abi Hurayra iyo Azuhri can Saalim can Ibni Cumar iyo axaadiistaasoo kale, iyo sida Cabidata maaragtay Asalmani can Caliy bni Xuseen sanadka ahlu beytka. Marka asaaniiddaasoo kale oo la yidhi asaxu axaadiid waa ku ugu waaweyn. Waxaa ku xiga sida Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi iyo oo darajada hoose, iyo axaadiida xasanka can Camr bn Shacayb can abiihi can jaddihi can Bahz bn can abihi can jaddihi. Haddana waa kii noo soo sheegay marduudka, qaybta marduudka, ima saqd fi sanad wa ima dacnu fi raawi, waa kii noo kala sheegay iyo mid walba xadiidkiisa magaca oo la baxayo. Mishwaarka markii uuna soo marsiiyey rixlo aad iyo aad u macaan, oo haddana wuxuu rabaa dhinac kale inuu noo qaado, oo waa maxay? Markaan xadiidka ka eegno biictibaari maa yantahi ileyh, cidda uu xadiidkaa ku dhammaanayo iyo waxyaalaha asaaniidda ku saabsan halkaasuu noo gelaya. Oo xadiidkii markuu cidda xadiidka ku dhammaado, imaa inuu rasuulka yahay calayhi salatu salaam, inuu saxaabi yahay, inuu taabici yahay, iyo waxyaalo kaloo asaaniidda waxyaalaha ku saabsan baabkaasoo marka haddana noo gelaya. Uma alisnaadu, isnaadka xadiidka, sanadka, ilaa sanadka markii la wado waa in matni la sheego waaye. Matnigu waa lafdiga xadiidka. Ima an yantahi inuu ku dhammaado ila nabiyi sal alla alay wasl, nabiga uu ku dhammaado oo nabigaa yiri ama nabigaa falay calayhi salaatu wasalaam ama nabigaa taqriiriy in la yidhaahdo, tasriixan si caddaanaba, ow xukman ama sida xukunkaaba, min qowlihi qowlkiisa, ow ficlihi ama ficilkiisa, ow taqriirihi ama waxuu nabigu sugay oo hortiisa ou sugay. Haddii uu saas yahay Waa noo dooni, waa noo imaan doontaa marfuuca la yidhaahdo. Marka marfuuc wuxuu u kala qaybiyey tasriix waa wax cad, nabigaasaa yidhi, nabigaasaa sameeyey, nabigaa maanta ma arkaysaa waxaas hortiisa lagu sameeyey oon waxba ka dhihin, waa tasriix, waa cad, war cad waa. Xugumna waxaa weeye ma cadda, laakiin waxay qabtaa xugumkii tasriixay qabtaa. Mithaalkiis waxaa ka mid a saxaabiga wuxuu ku leeyahy min asunnati kada, sunnada nabiga saasaa ka mida, min asunati uu ku leeyahy. Ee saxaabiga hadduu sunno sheego sunnada nabiga u jeeda. Marka saxaabigu ma kuu qeexinoo ma ku oran nabigaa saasay, wuxuu ku leeyahay min asunna. Marka waxaa leeyahay saxaabiga sunna hadduu sheego sunnada nabiga u jeeda. Ama wuxuu ku leeyahay kunnaa nu'maru fii cahdi rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, waxaasana la fari jiray, ow nuhinaa kada, waxaasana laka reebay, ow kunnaa nafcalu walwaxyu yanzil, waxyigoo soo dega aan saa samayn jirnay, kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, xadiidkii Jaabir oo kale. Haweenka marka qofka intaga uurka ka cabsanaayo inuu markii ay soo dhowaado xawada uu bannaanka u bixiyo, casli taasaa la yidhahda, isagoo uur ka carara. Marka waxaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa waa marfuucun xukman. Waxaa kaloo ka mid a in la yidhaahdo saxaaba saas ma jira, kaanuu yaqracuuna baaba nabiyi sal biladaafir, markay nabiga irdiisa garaacayaan cidiyaha saa jagjag ugu siin jira, gowgowgow kama sii jira edabtooda. Marka nabigaa sameeye lama, laakiin macnaha nabigu waa ogaa waa ilaa iridda markay cidiya tagtay u garaacaan ousana ka reebin oo edabta u ogolaado waa sax waa. Waxaa kaloo ka mid a saxaabigu inuu yidhaahdo ka sheekeeyo qiso ku saabsan bad-ul khalqi, Aadam iyo sidii loo abuuray iyo caalamkii hore, soo maa, iyo ummadihii hore taariikh wax ku saabsan. Saxaabigaasna israa'iili kama qaado, waxaasina tafsiir qariib iyo wax ra'yi oo boos ku leeyahay maaha. Ama wuxuu ka hadlay wax qeybiyaadoo soo socda, fitnooyinka dhici doona iyo dagaalada dhici doona ka hadlay, ama aakhara wax dhici doono. Taasoo kalena waxaa la yidhaahdaa iyadana waa marfuuc, waxaa la marfuucun xukman ayaa la yidhahdaa. Nacam. Marka markuu tasriixan oo xukm leeyahy macnahaasuu kaa jira. Hadhow markaa sharxiga akhrisataan ayaa waxaas akhrisan doontaan, laakiin hadda waa laydin tilmaamaya. Uma alisnaadu isnaadka ima an yantahi ila nabiyi sal alla alay wasl, nabiga inuu ku dhammaado tasriixan si cad oo saxaabiga uu qeexo, ow xukman ama si loo xukminayo hadal oo maaragtay aan toos looga qaaday nabigu inuu yidhi, laakiin macnihii wadata ayuu u sheegay, oo min qowlihi nabiga qowlkiisa u adleefiyey ou maarata ugu dhammaaday, ow ficlihi ama ficilkiisa, ow taqriirihi ama taqriirka nabiga wax hortiisa lagu sameeyey inuu ku dhammaado nabiga calayhi salaam, oo la yidhahdo nabigaa waxaa sameeyey, nabigaa waxaa samay falay, ama nabigaa waxaa sir, ama nabigaa waxaas lagu hor sameeyey, ama saxaabiga ou qeexo ama laga qaadanayo usluubkiisa, ow ila saxaabiyi kadalik inuu saxaabiga ku dhammaado oo qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa ka mid ah. Wa huwa saxaabiguna uu kuu qeexiyey man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga waa ninkii la kulma, ha la kulmee mu'minan bihi, asagoo mu'min. Man laqiya nabiy sal wuxuu ka wadaa qofkii nabiga la kulma, ama asagoo arka ama nabiguba arka. Inay hadda issalaamaan shardi ma aha inuu nabigu arko ama uusa arko, laakiin asagoo mu'mina. Qof gaala hadduu intuu nabiga arko uusan nabiga uusan rumaynin, markuu dhinto kabacdi uu rumeeyey, saxaabi lama dhahayo. Haddana wamaata cala alislaam, islaamnimo ku dhinto. Qof hadduu rumeeyo nabiga uu la joogo oo kabacdi intuu ridoobo ou dhinto, ma garat, sida Cubaydullahi ibnu Jaxsh oo kale, ma garat, ma ninkaasoo kale lama odhanayo marka saxaabi maaha. Walow takhaalalad haba soo kala dhex gasho riddatun inuu islaam ka noqdo fil asaxi sida asaxaa. Macnaha hadduu nin saxaabi ah oo nabiga la kulmo isagoo mu'min ou ridoobo oo haddana islaamnimadii u soo noqdo, saxaabinimadii kama tirtirmayso. Waxaa ka mid a nin Alashcaf binu Qays, dadkii nabinimada sheegtoo ridoobo ka mid ahaa. Kabacdi waa lasoo qafaashay, Abubakaraa loo keenay radi allahu canhu, waa islaamay. Abubakar walaashiisa u guuriyey, marka ma asagaa ka codsay isagaa la maagay, islaamkiisana waa fiicnaa. Marka ninka Ashcaf binu Qays inuu saxaabada uu ka mid yahay qofna kuma shakisna. Nacam. Marka waxaa jira dad waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay Oon laakiin rumayn markuu inta ka bacdi rumeeyey. Ama waxaa jira dad rumeeyey intuu nabiga noolaa laakiin aan arkin. Qays ibnu Xaazim oo kale, dad badan nabiga markii duugitaankiisa faraha laga qaaday yimaado. Sharafu suxba marka waa ay gaftay, waa nasiib. Iyagoo markaa la duugay ayay yimaado. Hadduu qof walbaa ogaan lahaa maraa la soo carari lahaa, sida Carafo loogu soo degdego. Ninka xajka intuu ka taga ka cabsanayo qof walbaa heli kara oo u soo degaan, laakiin yaa ajasha garanayo. Nacam, suxbada marka waa wax weyn waay. Ow ila saxaabiyi, saxaabiga waa xadiidkii ku dhammaaday kadalika. Marka Xaafid Ibn Xajar markii saxaabiga la sheegay ayuu tacriifkiisa kuu sheegay, saxaabiyaa la oran, sababto siyaalo kalea loo tacriifiya, laakiin asaga si fiican u xardhay Imaam Ibn Xajar raximah llah. Wa huwa man laqiya nabiya sal allahu alayh wasalam, waa ninkii nabiga la kulma mu'minan bihi. Marka man laqiya nabiya haddii la yidhaahdo waxay ka fiicantahay man ra'a nabiya, sababto qof waxaa jira indhoolaa nabiga ma arki karo, laakiin intaasoona saaxiib la ah, laakiin waa la kulma nabiga calayh isalaatu wasalaam. Mu'minan bihi, isagoo mu'mina, wa maata cala alislaam, islaamkana ku dhintay, walow takhallalad haba soo dhex gasho macnaa dhimashadiisa iyo muddadou noolaa riddatun, riddanimo islaam ka bax fil asaxi, sida Ashcas binu Qays oo kale. Ow ila taabiciina, taabiciintuu ku dhammaadaa. Taabiciina yaa waaye? Wahuwa man laqiya saxaabiya kadalika, waa ninkii saxaabi la kulmo, laakiin shardi baa mu'minan bihi, ilaa nabigaa la rumaynaa saxaabiga walow qof muslima yaa unbaa shardiga taabicigu. Falawalu kan ugu horeeyo oo nabiga ku dhammaada almarfuuc baa la yidhaahda, sababtoo macnihiisa luqawiga iyo macnaha istilaaxiga oo isleeyihiino marfuuc baa wixii sarreeyo wey. Saa darteed dee hadalka alloo qur-aanka maana hadal bini aadam uu yidhi yaa ugu sarreeyo, ama ficil bini aadam uu sameeyey, ama taqriir bini aadam yaa ugu sarreeyo? Kan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wathaani almawquuf, wax la joojiye waaye, saxaabigaa lagu joojiyey. Wathaalithna almaqduucu, maqduuca wey, oo yacni taabiciinta wixii la yidhaha taabicigaa yidhi ama sameeyey waa maqduuc wey. Waman duuna taabiciy, taabiciga wixii ka soo sokana miluhu waa sida Maalik oo kale, taabici ma waa taabicu taabiciin. Shaafici oo kale waxaa weeye atbaacu taabiciin, ama taabiciinna waa uu soo gaara, qaarkood inuu soo gaaraa dhici karto, shaki mala. Marka iyagana haddii la yidhaha qaala Shaafici ama qaala Imaam Maalik ama qaala Axmed ama qaala Bukhaari, ayaguna maqduuc baa la iska dhahaya. Marka maqduuca la dhihi karaa. Marka taabiciinta wixii ka dambeeyo waa maqduuc. Bal culimmadii soko hadday yidhahdaan Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar iyo Nawawi maqduuc haddaa iska tiraahda, ama culimmada soko hadda Sheekh Albani, Sheekh Ibn Baas, waa iska soconaya maqduucaas. Nacam. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lilakhiirayn, labada ugu dambeeyey oo marfuucii ka mawquufkan, alahar waa la yidhahdaa, ahar waa la yidhahdaa. Marka ahar mar waxaa loo yaqaanaa wax alla wixii xadiida waa xadiid nabiga ka sugnaaday iyo saxaabada iyo taabiciintana ahar waa la yidhahda. Falan alahari marka la leeyahay ama maarata calaykum bilaathaar, markaas intoo dhanaa loo wada jeeda. Markii muqaabil xadiid la sheegaana ahar waxaa loola jeedaa waxa taabiciintii saxaabada ka socda, xadiidkana waa xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haye sheikhu marka wuxuu noo wadaa waxyaalaha ku saabsan asaaniidda iyo waaye. Waalmusnadu, musnadna maxaa la yidhaahdaa? Musnad waxaa la yidhahdaa marfuucu saxaabiyin, saxaabi wuxuu kor yeelay bisanadin, sanad uu ku kor yeelay, daahiruhu daahirkiisana alitisaal uu yahay. Bayquun waa kii noo soo sheego, waa kii yidhi wlmusnadu almuttasil isnaadi min raawihi xata almustafa walam yabi. Waa saxaabi ah nabigaa yidhi, laakiin waa inuu min sheikha raawiga ah oo musanifkaa ilaa saxaabigaa sanadku inuu daahiruhu alitisaal inuu yahay. Daahirulitisaal muxuu kaga ixtiraazayaa? Hadduu munqadic yahay ama mucdal ou yahay, soo maaha, ama mursal ou yahay, musnad lama dhihi karo. Sidoo kale hadduu daahirulitisaal uu yahay laakiin tadliisaa ku jira ama mursal khafiyaa ku jira, musnadnimada kama bixinayso, soo maa, musnadnimada kama bixinayso. Marka hadduu xadiidka tadliis uu ku jiro ama irsaal khafi uu ku jiro, daahiru alitisaal wey. Ama cillo waayo, waxa weeye xadiiskii daahirka waxaad u malaynaa xadiis mutasil uu yahay, laakiin inqidaaca ku jira, soo ma.
Marka kaasoo dhan ma ka bixinayso. Marka wlmusnadu musnadku marfuucu saxaabiyin, saxaabi wuxuu nabiga kor yeelay bisanadin oo kor yeelay oo daahiru litisaal, yacni saxaabiga isagu sanadka ma wadaayo, macnaa waa sanad saxaabiga lagu keenay wa ilaa sanadkaa kaxayna ma saxaabigaa kaxayna mase fooq ya koraa laga keenaya sanadka Bukhaari oo kalea keenaaya, markaasuu saxaabiga sii marsiina oo nabigu isii gudbinaya. Nacam. Haddana wuxuu noo soo galay meeshan alculuwa nuzuulu wax la yidhaahdo. Culuwa nuzuul isagana waxaa la eegayaa xadiidkan ninka musanifkaahoo wariyey asaga iyo nabiga intee rag baa u dhaxaysa. Ilaa xadiidka markaad warayso abtirsane, Bukhaari markuu xadiisna alacmaal binya xadiidka u abtirina, xadaanii alxumayd, xadaanii Sufyaan, soo maa, can Maxamed, can Yaxya bni Saciid alansaari, can Maxamed bn Ibraahim ataybi, can Calqama, can Cumar qaala samictu rasuul lah sal lla sl qul inama alacmaal binniyaat. Xadiidka waa loo abtirinaa, soo maa. Abtiriskaas marka xadiidkii sanadkaa wuxuu kugu soo gaari karaa rag yar, marna rag badan. Xadiidka qaar Bukhaari saddexuu ku soo gaaraya, Abu Caasim Nabiil can fulaan, ama Makiy bn Ibraahim, ama Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, ama maaragtay Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, nin kaloo ku xiga saxaabiga dhag nabiga u taga calayh salatu salaam. Xadiidkaana hadda inama alacmaalu biniyaat meeqoo haystaa? Xumayd, Sufyaan, Yaxya bn Saciid Alansaari, Maxamed Ibraahim Taymiya, Calqam, Cumar, lixoo haystaa, soo ma? Marka xadiid uu lix ka tago iyo xadiid uu saddex ka tago ma isku mid ah? Kaasna sanad ka gaaban, sanad culuw kasta hulaatiyaat Albukhaari la yidhahdo, waxa weeye waa maaragtay arrin goonihay leeyihin, ama hulaatiyaat Axmed oo kale, kana waa kugu dheeryahay. Waa laba xadiidoo kala duwan, laakiin hal xadiidna waxaa dhici karta dhinacna inuu riwaayad uu dhinac uu kugu dheeraado, dhinacna uu kugu gaaban yahay, waa dhici karta. Wan xadiid laftiisa ayaa waxaa dhici karta dhinacna inuu sanad dheer uu kugu yimaado, dhinacna uu sanad gaaban kugu yimaado, labada waa dhici karta. Hadduu marka sanad gaaban kugu yimaado maxaa la yidhahdaa? Sanadun caali. Hadduu sanad dheer kugu yimaadana sanad naasilah la yidhahda. Fain qalla cadaduhu, ay cadadu lisnaad, isnaadka ragga ku jira haddii uu yaraado, fa ima an yantahi, waa inuu u dhammaado oo uu xadiidku ku dhammaado ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga inuu ku dhammaado, nabigaa la yidhi, ow ilaa imaamin, imaam ou ku dhammaado oo dii sifatin caliyatin, imaam macnaa aad u qiimo badan oo dabdi badan leh, ka Shucba oo kale wey. Faalawalu kan hore alculuw lmutlaqa la yidhaahda, waathaani kan labaadna alculuw nisbiga la yidhaahda. Markii hore waxaan soo barnay culuw mutlaqa, kaasan unbaa ayaa maarata muhiim ah. Culuwiga mutlaqa waxaa waa midka nabiga xaggiisa loo tirsanayo calayhi salaatu salaam, waa midka beyska asaasigaa wey. Marka wuxuu yidhi xadiidka mar waxaad haddaad uga abtirsid dhinaca nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ku dhammaado, kaas waa culuwiga mutlaqa ah ee qiimaha laba, waa asaaskaa wey. Laakiin marna waxaa dhici karta xadiidkan inaa culuwigiisa ah ka fiiriso imaam weyn oo Shucbe iyo Maalik iyo Shaafici oo kale, walow imaamkaas weyn iyo nabiga inta u dhaxaysa haba badnaatee. Marka kan hore oo mudlaqa oo kan nabiga iyo ninka musanifka abtiriskiisa xadiidka la eegayo waa culuwi mutlaqa, waa culuwiga asaaska, waa asalka. Kan kale waa nisbi, yacni binisba ilaa hada sheekh, markii loo eego sheikhaas wey, mutlaq ma aha. Nacam. Fain qalla hadduu yidhahdo cadaduhu, cadadu lisnaad, isnaadka cadadiisu, ilaa markii damiirka soo ugu noqona, ilaa marka wuxuu ku yidhi walmusnadu marfuucu saxaabiyin ku dhahay moogta. Marka damiirku yarjic liaqrab madkuur, soo maha? Fain qalla hadduu yidhahdo cadaduhu, cadadu lisnaad, faima an yantahi ila nabiyi sal allah alay waslm, nabiga ku dhammaado oo sanad gaaban oo ugu dhammaado, oo ilaa imaami dii sifatin caliya, imaam maaragtay sarreeyo oo kale, ma garat, ka Shucba oo kale, soo maa? Shucba mararka qaarkood Bukhaari hal ninaa u dhaxeeya, marka Aadam Abi Iyaas oo kale mar kale u dhaxeeya. Marna waxaa waaye waxuu u soo maraa Maxamed Almuhanna, Maxamed bin Jacfar Gundur can Shucba, halkaas u soo mara, dariiqo dheeray ku noqona. Ma waxay u soo maraa maaragta Sufyaan mar hal sanadoo u maraa, hal ninaa u dhaxeeyo. Marna waxuu u soo marayaa Laba ninaa u soo dha, Maxamed ibn Muhanna iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Yaxya ibnu Saciid alqataan u soo mara. Marka markii loo eego Bukhaari, Shucbo markuu hal nin ka tirsado iyo markuu laba ka tirsado yaa u dhow? Marka markuu laba ka tirsado, hal ka tirsadaa u dhow. Faalawalu alculuw almutlaqu waathaani alculuw nisbi. Wa fiihi culuwigaas waxaa ka mid ah almuwaafaqatu wax la yidhaahdo, wa hiya alwusuulu in la gaaro oo ilaa shaykhi axadi almusanifiina, dadka kutubaha qora sida Bukhaari oo kale, shaykha asaga oo wax ka wariyo inaad gaarto oo min hayri dariiqihi, dariiqiisa dariiqana aad ku gaarto. Muwaafaq waa maxay? Maalan Xaafid Ibnu Xajar oo kale xadiid Bukhaari wuxuu ka wariyey, Bukhaari wuxuu ka wariyey xadiid Qutayba can Naafic can Maalik can Ibni Cumar can Rasuuli lah sal alla alayh wasalam. Bukhaari haddii Xaafid Ibnu Xajar kaba soo qaad, isagoo qarnigii wuxuu noolaa maaragtay sagaalaad, qarnigii sideedaad qayb ka mid ah, qarnigii sagaalaad qayb ka mid ah noolaa, ilaa wuxuu dhashay 773 meelahaasoo dhashay, wuxuu dhintay 852 oo dhintay. Marka hadduu Bukhaari u abtirsado oo xadiidkaas Bukhaari uu ka wariyey can Qutayba can Naafic can Ibni Cumar, can Qutayba can Maalik can Naafic can Rasuulillaah, hadduu xadiidkaas ou dhinaca Bukhaari ou sii maro, wuxuu leey waxay ugu qaadanaysaa 8 inaan Qutayba aan gaaro oon Bukhaari aan sii maro. Laakiin xadiidkan naftiisa haddaan Bukhaari ka leexdo oon rabo inaan Qutayba ka soo dhaco, waxaan sii mara nin la yidhahdo Abulcabaas Asaraaj oo isaguna Qutayba ka wariyey, isagoo dhalin yaruu ka wariyey. Bukhaari wuxuu dhintay 256-kii, Abulcabaas Saraajna wuxuu dhintay 313-kii. Meeqa sanaa udhaxaysa? Ya waxaa weeye Bukhaari wuxuu dhintay 56-ka soo maaha? Okaadi marka 44, 44, 13 haddana ku dar, 57 sano ka dambeeyey. Ninkaas marka uu cumriyey, rag kaloo cumriyey ayaa ka sii qaadanaya. Hadhow Xaafid Ibnu Xajar dhinacan Abulcabaas Saraaj can Qutayba 7 ku imaanaa. Markaas hadduu Bukhaari soo mari lahaana 8 ku imaan lahaa, soo maa? Marka waxaad moodaa kaanamaa isagoo Bukhaari la tartamayaad moodaa, kaanamaa isagoo esh Bukhaari la tartamaya ee dhinac kaloo waddadii dhinac kaloo shoortikaduu ka soo gooyay. Kaa marka maxaa la yidhahdaa? Muwaafaqaa la yidhahdaa. Nacam, yacni kaba soo qaad Abulcabaas Saraaj ardadiisii markaas jooga, soo maha? Hadday xadiidkan Bukhaari ay ka wari maagaan, waxaa dhici karta ardaygii Bukhaari inay ka wariyaan Bukhaari Qutayba inay saddex u dhexaysaa dhici karta, soo maha? Laakiin Abulcabaas Saraaj hadday ka wariyaan can Qutayba dawaali, ayagii Qutayba maxaa u dhexeeya? Hal ninaa u dhexeeya. Wahaakada saas oo kale wey. Wa fiihi almuwaafaqati oo ku sugan wahiya alwusuulu ilaa shaykhi axad almusanifiina, dadka kutubaha qora sida Bukhaariga shaykhiisa oo kale Qutaybahaad gaaraysaa min hayri dariiqihi ayaad ku gaaraysaa, macnaa cadad ka yar oodan u baahnayn Bukhaari oo kale inaad sii martid, meel kalaa ka soo dhacaysa. Wa fiihi albadalu yaa ku sugan, wahuwa alwusuulu inaad gaartid waayo ilaa shaykhi shaykhihi kadalika aad gaaraysa. Waxaa rabtaa Maalik inaad gaartidaa rabtaa oo cadadkanoo kale aad ku gaartid, yacni xadiidaa rabtaa Maalik laga wariyey, haddaad dariiqa Bukhaari ka wariso waa kugu dheeraana, maalan 9 kugu noqonaya. Laakiin dariiq Abulcabaas Saraaj haddaa ka soo dhacday can Maxamed bin Cabdullahi bin Maslamata Alqacnabi can Maalik, waxaa weeye waxaa dhici karta inaad 8 aad ku gaarto, soo maa? Sheekhii sheekhiisa kama aan soo dhicin, sheekhii labaadaa ka soo dhacday, laakiin dariiq kalaa ka soo dhacday. Marka meesha maxaa ka dhex bixine? Ninkii musanifka ahaa aa meesha ka saaraysa oo kugu dheerayn lahaa, dariiq kugu dheeran lahaa, nin asaga lamida oo la qaatay oo laakiin ka dambeeyo cumriyaa raadsanaysaa. Marka xoogaa inaad ku adkaataa dhici karta, lakiin hadhow markii aada sharaxan baad heli doontaa. Hay, wa fiihi albadalu ayaa ku sugan, wahuwa alwusuulu in la gaaro ilaa shaykhi shaykhihi kadalik.
Maalan ka soo qaad Abulcabaas Saraaj iyo Bukhaari, soo isku sheekh maaha. Abulcabaas Saraaj markii uu noolaa 310kii markay ahayd, hadduu qof maago Maalik inuu ka wariyo oo can dariiq Abulcabaas Saraaj uu sii maro, Abulcabaas Saraaj can Qutayba ama can Cabdallah Masama can Maalik, meeqaa udhexaysa? Labo. Laakiin dariiqa Bukhaari haddii uu soo maro, waxaa dhici karta markaas ardadii Bukhaari inay nooshahay, soo ma? Ardaygii Bukhaari ka wariyo oo sii mara, soo ma? Ardaygii Bukhaari ka wariyo oo sii mara, wuxuu sii maraa haddana Qutayba, soo ma? Ama Bukhaari haddana sii mara, ardaygii Bukhaari ka wariyey, Bukhaari, Qutayba ama maarata Cabdalla can Maalik, meequu ku gaaraa? Saddex. Laakiin hadduu Abulcabaas Saraaj waqtigaas joogo 1310kii markay hijriyada, markuu rabo Maalik inuu gaaro, Abulcabaas Saraaj iyo hal ninaa ka xiga, soo ma? Marka waa sahl, taas camal. Wa fiihi albedel waa ku sugan, wahuwa lwusuul ilaa shaykhi shaykhihi kadalika inaad ku gaartid. Wa fiihi almusaawaat, musaawaat waxa la yidhaha isla ekaan, wahiya istiwaau cadad, wahiya istiwaau cadad alisnaadi, isnaadka cadadkiisa oo sinmo, min araawi, raawiga laga bilaabo, ilaa aakhirihi, maca isnaadi axad almusanifiin, dadka musanifiinta qof ka mida isnaadkood oo la ekaado. Maalan Nasaa-i waa asaaniid dheer yahay, sababtoo isaga culummada oo asxaabu lkutub sita isaga ugu nolol dambeeyey. 303dii ma u dhinta? 303dii u dhintay hijriyadii. Asaaniiddiisa marka waa dheer dheerta, baynamaa Bukhaari waa ugu asaaniid gaaban yahay, Ibnu Maaja waa asaaniid gaaban yahay, Muslim waa rubaaciyaad waa ku badan yahay. Maaragtay Ibnu Maaja isagu hulaatiyaad xoogaa waa ley, laakiin waa wada daciif hulaatiyaadkiisa. Laakiin Nasaa-i xadiid maray dheerdheerto 10 nin ama 11 inay gaareen xadiid mucayan inuu 12, 11 nin nabiga usii maraa dhacaysa calayhi salaatu salaam. Xaafid Ibnu Xajar, Bukhaarigu mar goorma dhintay? Nasaa-i 303dii, soo maaha? Xaafid Ibnu Xajar oo qarnigii taasic ahaa noolaa, intuusa noolaa, waxaa dhici karta axaadiidta qaarkood hadduu sanadkiisa tirsado oo ragga cumriyey oo Abulcabaas Saraaj iyo rag kaloo ayagana cumriyaa jiri jiro oo dhinacaas ou maro, oo maalan waxaa dhici karta inuu maro Alasam can Arabiic can Ashaafici, asaaniid gaagaabanaa jirta iyaguna. Yacni Shaafici oo kale rag dambaa waxay usii marayaan maaragtay Xaakim Naysaabuuri can Alasam can Arabiic can Ashaafici can Maalik can Naafic can Cumar oo ka tuuraa dhici karta xadiidka dad oo cumrigooda uu dheeriy. Xaafid ibn Xajar waxaa dhici karta xadiid mucayana inuu 10 iyo 11 nabiga uu ka tirsado calayhi isalaatu wasalaam. Yacni inuu isla xadiid noqdaan shardi maaha, laakiin asaaniidda Xaafid ibn Xajar qaarkeed waxaa dhici karta inay 11 ay taa dhici karto bacd alaxaadiid. Nisaa-ina muxuu haystaa xadiid 11 ah. Xaafid ibn Xajar wuxuu ku ley waxaan la tartami karaa Nisaa-i oo xadiid mucayana 11 oo tirinaya oo nabiga ka tirsanaya calayhi isalaatu wasalaam, anna 11 aan tirsanaya. Meeqaa sanana farqi udhaxaysa, soo ma? Intaasoo sanaa quruuna udhaxayso, fara badan ayaa udhaxaysa. Marka taas waxaa la yidhahdaa albedel, musaawaada la yidhahda. Kaanamaa isagoo musanifkaas oo 310 dhintay iyo Xaafid Ibnu Xajar oo 852kii dhintay inay maaragtay ay baratamayaan oo nabiga xadiidkiisa u baratamayaan. Marka wiilkaasaan la sinmoo ku leeyahay. Nacam. Wa fiihi almusaawaatu wey, wahiya istiwaau cadad alisnaad, isnaadka tiradiisu inay ekaadaan min araawi laga bilaabo ilaa aakhirihi laga bilaabo maca rasuulka calayh slam maca isnaadi axadin, yani kan hore xaafid ka soo qaadba, hiyo istiwaau cadad alisnaad min araawi laga bilaabo ilaa aakhirihi laga gaaro, sida Xaafid ibn Xajarba ka bilaabo ilaa aakhirkiisa, maca isnaadi axad almusanifiin oo Nasaa-i oo kale oo la ekaado, taas oo kale. Wa fiihi almusaafaxati oo ku suganoo wa hiya alistiwaau maca talmiid dalika almusanif, musanifkaas oo kale tilmiidkiisa oo la ekaado. Maalan isla nafsi hadda qisadii oo kale, Xaafid ibn Xajar Nisaa-i muxuu tirsadaa 11 xadiid macay inuu tirsado arag. Xaafid ibnu Xajarna muxuu tirsanaa 12.
Ardayga nisaa-ina meeqoo tirsanaa marka? Nisaa hadduu 11 tirsan, ardayga nisaa-i ku dar meeqoo tirsanaa? 12. Marka wuxuu leeyahay talmiidkiiaan barajayn karaa uu leeyahay oo nisaa-i, ama marna asagaan barajayn karaa oo la silmi karaa, marna ardaygiisiaan barajayn karaa, maca intaasoo qarni, 4 qarni iyo ka badan ay u dhaxayso. Nacam. Wa yuqaabilu waxaa ka hor imaanayana oo ka hor jeeda alculuwa biaqsaami annusuul, nusuulkaa ka hor jeeda, yacnii qayb kasta oo maaragtay oo culuwigabana qayb kasta oo nusuulaha ka soo horjeeda. Waa kii uu dhahayay wa kullu maa qalad rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala. Hay kacanamaa casharka inuu leeyahy joojiyaan mooda.